Marka maxaa u yaalla? Maxamuud Xaashi baa cagta cagta loo saara. Waxaan idiin hubaa anigu haddii iminka dee wax la qabto, waxay gobolaynayaanba Maxamuud Xaashi inuu ka soo baxayo. Been idiin sheegi maayo. Waa ninka dhowr iyo tobanka nin ee baarlamaanka dee wata ee qolo walba leh, waa federaaliyo. Bal mujrimow, nin reer Daahirina ma wadatid, iska daa cid kale, habarteed bay ka tahay. Rag kalaad is leedahay ku dhabiya dhaafso. Taasina waa taa. Midda aan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, Boranti baan la hadlayaa, Maxamed Axmed Boranti. Waxaynu ognahay Maxamuud Guuleed inuu arrin ka hadlay oo idin sheegay dadkiisa iyo raggiisa inay ka maqan yihiin. Wixii Axmed Faarax ee Qurulugud iyo eriyadiisa joogo iskaga soo baxa, imikaba iskaga soo baxa. Meeshaa wax inoo yaallaa ma jiraan. Waxa idin yaalla Xirsi iyo Maxamuud Guuleed ba suldaankiinnii aan isagu amaah iyo waxba toona lagu siine 6da bilood geedka loo fadhiyey 50ka sannadood. Haddii Ilaahay nafta u daayo, iyadoo la tukubinayo ku gelinaya, iyadoo la tukubinayo, hadda waa tukubis ayuu ku gelinaya. Iminkaba Axmed Faarax iskaga soo baxay Qurulugud. Qurulugud Axmed Faaraxow iskaga soo baxa. Layma sheeginayo, igu soo celi hadda garan maayo anigu. Iskaga soo bax oo raggiinna ilaashada. Raggiinnii baa la haystaa oo saddexda ugu sarreeyaba waa Maxamed Axmed Booranay. Amxaar baa inoo fadhiya halkan oo aynu la dagaalamayna. Ka soo baxa, ka soo baxa iga walla, haddii kale raray baa ahaanaysa. Aw raree, aw raree ayaa ahaanaysa. Yaa Faysal Cali Waraabena dee wataa ummaddiiba sheegtay. Waxa weeyaan waa ciqaabta loo samaystay Garxajis, ciqaab kale male, ciqaab kale Garxajis uu leeyahay ma jiro. Wayna Cali Waraabe. Yaa ganacsatadana waa nagaa u dignay, ganacsatada waa nagaa u dignay, waa nagaa uga dignay. Imikaba ogaada, beeshii Ogaadeen ama se Absamena ee Jigjiga la wareegaysa Amxaarko, waanu idin aragnaa, waanu idin daawanaynaa. Waxba idinka dhexeeya idinka iyo Amxaarka, laakiinse haddii laydin adeegsado oo aad noqotaan tuuliskii lagu furfurayay Soomaali, idinka idin taalla. Ayaa idinka idinkumaan ogeyn anigu dhaqan Ogaadeen iyo dhaqan Absame toona kumaan ogeyn, laakiinse bal weynu eegi inay cadhadii dhiibitaanka ka kacday iyo inaa idinku dee ilaa weliba dul baad ahaydeen aad dul qaadataanoo aad tidhaahdaan adeerow annaga dee Soomaali baanu nahay, adeerow Soomaali baanu nahay oo kalarkeega shanaad, oo aad goosataanba inta maqaalfo doontaan, goosataanba ka goosta, yaa ka goosta. Taasina waa taa. Waa yahay, waxaynu kala ognahay ilmaadeerayaalow, bal waxbaan idiin sheegayaa. Ninkii sharaabka dee soo saara Hargeysa ee Geela Arab, nimankan Amxaarada guduhu waxay ku sameeyeen Itoobiya sharaab ka keenaa. Ka warrama eeg meeshan in Amxaara qabsatay baan idiin sheegaya. Sharaabkan Hargeysa lagu caba nin baa soo saari jiro, intaasoo 100,000 oo qof ba u shaqayn jiray oo gobol walba uga shaqeeyo, gobol walba wuxuu ku leeyahay dee laan. Ninkii Amxaarka guduhu wuxuu ku sameeyey inuu Itoobiya sharaab ka keeno. Ka warrama halkaas la degaan oo nin degaana wey ninka waxaa lagu samaynaya. Ka warrama dee halkaasaa la maraya. Waxa laysu ogol yahay meeshan Amxaaraa soo gashay. Amxaaradu waxba isuma ogola, sooma ogid? Ma Soomaali baa wax isu diidishaa? Waa garanaysaan. Nin Soomaaliya, nin Soomaaliya wax u diiday isagoo halkan jooga oo Soomaali leeyahay ka iibsanaya cadow kale wax u malayn maayo. Waxyaalaha Hargeysa ka socda waxaynu ka sheekayn karro maaha, waxaynu ummad yahay ka sheekayn karro maaha. Yaa markaa taasina waa taa. Markaa laba laba mirir soo qabsada, laba laba mirir soo qabsada ummad yahay. Yaa soo qabsada ummad yahay laba laba mirir oo ka hadla Amxaarka ah Jigjiga wareegaalaysanaya Iyo korankaa 15-ka bisha u tegaya. Bal aan idin saaro.
Shaareynana inaan maanta hawadeedii la wareegnay.
Ya.
Arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa.
Baleege.
Kow horta doorashadii inta badan suginay ee muranka dhalisay.
Waaba dhegeysa.
Waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam.
Bal waxay la dhegeysa.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland meel qurbajoog iyo qolqoljoogba dee waa u barateen annagu haddaan nahay xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka.
Balaayo ku cadaaladays.
Shacbiga reer Somaliland mar kastaba waan ka farxinaa. Maantana farxaddii weynaa eena in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye imanka muddo 3 sano aanu ismaanu arag, maantaanu is aragnay xusbigii UCID
Ina ganacsi Berewest.
Iyo ruling party-gii Kulmiye.
Ina ganacsi
Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow horta doorashadii inta badan suginay ee muranka dhalisay, waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo insha Allahu tacaala 2024-ka bisha Noofembar haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa inay maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladda noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayayna soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go-aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacaala Ilahay aan barayno in sidii awal bay nagu dhici jirnay nabadgelyo in magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadow jab baan leenahay. Wayna gacala isqabsadaa, shacbigana ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa.
Ilmaadeerayaalo oo kaa haddaba wuxuu yidhi kii u weynaabaa beentaa sheegaye, maxaad carruurta markaa ula yaabaysaa? Kii u weynaa ayaa beentaa doonaya inuu u sheego. Ilmaadeerayaal, Somaliland iyo ictiraafu sheegaya, miyaan Dhulbahanta ku kufsan meeshii la odhan jiray Laascaanood ilaa iyo Og aanu kufsanayn marba ka kacayn? Bal beenta nalooga wareegaya. Somaliland goormaa kugu dambaysay? Midda kale, Somaliland haddaad maqashaan waa Isaaq oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi anigaa idin dhaartay. Somaliland haddaad maqashaan waa Isaaq, ama si kala guran ama iska daayeen. Laakiinse waqooyi haddaad maqasho waa ummad. Nur baan idiin sheegay. Hadda eega, haddaad maqashaan Somaliland Isaaq baa sheekaynaya oo been iyo propaganda la wareegaya. Haddaad se maqashaan waqooyi, ummad baa laga hadlaya. Ogaada horta, kala barta badiyo webiyo biyahooda kala saar. Yaa ma garanaysaa? Waxayna haystaa daba waa kaa, waxa ina haystaa waa kaa. Wuxuu ku leeyahay hawadii baynu la wareegnay, United Nation baana soo eegay, eeg baanu isnii wuu naga jeestay. Bal waxa lagu sheekeynaya laynoola iman. Way ilaaween aaladiidii, way ilaaween. Wuxuu memory male. Ee waxaa la yidhi haddaad beenawaas tahay, xitaa gaalada tira haddaad beenawaas tahay, good memory wanaad leedahay, xasuus. Laakiinse haddii aadan beenawaas tahay, aad xasuusna lahayn, ka war waa isla soo taagto. Muxuu Abiy u iman waayey haddii wada la fasaxay? Ila waagan Jigjiga wareegaya laga celiyey.
Beenta lay sheegaye, mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday? Mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Yaa aan ninka u jawaabay aneen.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwad islaamintiina islaami jiray dee waynu isgaranaynaa, intayada kale waa dabarsognay labada qolobe. Khayr baan idin jeedaya, subax wanaagsan meelaad joogtaan, waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan idin idhi, Faysal Saad baan arkayaa saaka
Faysal Saad
oo raggii maadigaa ka hadhay isku loo hayo oo balaa doonayo allaha liita loo darana. Heesay qaadi jirtay markaanu carruurta ahayn Faatimo Cabdilaahi Maandeeq, hooyadaa nin liitow haaka kuma tidhaahee habaar iyo qabuuyay had iyo jeer la joogta. Waa Faysal Saad, waa Faysal Saad kii uu yidhi ero ero lahaana muxuu ahaa? Ilaahay caafimaad siiye.
Silay Silay
Ero lahaana muxuu ahaa? Siilaayo Axmed Maxamed Maxamuud taqdir xasoo kale uf sankaas khafiif baa lagu yidhi lahaa.
Mijaas Mijaas.
Waxaana u soo socdaa, aan u soo wadadaa Faysal Saad baa maanta hoosta ka gala ninkii inta caagadda uu la eegtay, weliba hooyadaa waxaa ku samey ku yidhi. Yaa baa beryahama saas uu u daba shabeelinayay siduu ugu tago mar koofiyad soo xidho idhaa koofe tuuto xidhana waa dagaal tagaya iyo koofiyad oo isku qaada iyo maruu idhaa dalka la iibiyey waa ansax iyo adeegada ansax waa ictiraaf baanu ku helaynaa iyo sheekooyinka caynkaas. Mar ilaa intuu yar soo tagan Garxajis baa aqaanay. Waxaa lagu beerlaxansadaa imika waanu kuu foodaynaa galbeedku. Yaa reebtigii baa yidhaa adaan kuu foodaynaa Garxajiska soo kala jebi intii baana balaas yidhi runboodo wax walba runbooda rug liitoola in kaloo dan leeyahay baa uu asaga yahay oo meesha laga saaray iga wala inaana kuu fooday bilahi kuu fooday tullaahi kuu Faysal Saado. Halkaad ina adeerkaa dhigtaad weli degaysaa. Wuxuu yidhi waa qamaa barkar markuu dabkaad hurin habeen iyo dharaar halacyadaad orga halla kuma haraysida dad baad ku hawinaysaa ayaad ubaase haawiye la tegay halaci naareeda iska hadhaya aakhira walbowraad. Kaasina waa Salaan Carabi. Yaa waxaan ku iri dalkaad ina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaa, halkii baad weli ka miisaysaa ganacsi soo kala jebiyo kolba saa lagugu soo shubaya. Yaa maantaad hoosta ka gashay oo ogolaanaysaa oo ku yiri 20% dastuurka ku yaala oo ina Cigaal fuliyey oo Siilaanyo fuliyey oo Riyaale fuliyey, 20% xusbi walba una ka soo baxaa aad leedahay ka saara meesha. Waxaa qayd oo aad qiil u samaynaysaana waa Cabdilaahi Dhagoole balaa Cabdilaahi Darawal baa tiraaro ciil la bararsan. Yaa Arab maaha, waa asaga iyo labada askaroo isugu fadhido weligood ilaa barya alool ilaa calan casti SNM-ta ay isugu fadhido. Yaa wey waa ka waraysaa waxaa meeshaa ka socda. Ka qiil loo sameynaya la doonayo in la soo geliyo meesha u soo sameeyo waa asaga iyo ogaal uu ku damba Samaroon uma hayo naf igawalla iyo bilaahi iyo tullaahi inaanu Salal iyo Samaroon to Ciise iyo Gadabiirsi Salal iyo Awdal inaanu midna naf ahayn wariyaa dhaaridiin maraya. Ayaa berituu la shirayaa qolooyinka guurtida ka jira Salal iyo Awdal iyo kuwa wakiilada kaga jira. Uu leeyahay caynkana waa sidan, waa naf idinma hayo been wey yaanu idin beer la xusan. Halka uu maanta ka hadlay Xaamid Jibriil madaxtooyada, ninkaasi nin raga leh askariga laabta dilaaciyey ee Awdal waxba.